Hadda sawirkeeda xitaa wax muhiim yani, haddii adinka xumaan u heshiin, ani ma raba. Hadduu xumaan yahay uma saaraya, ma tusinayaba, sababta wax igama hadlay aniga. Gabar Soomaaliyeed wey, ninka yartay guursan kartaa, alkuustay guursan kartaa, nin fiicanay guursan kartaa, freedomkeeda joska ee iskale.
Marka gabadhan laba waxyaalood baa iskugu kartaa, iyadoo guurkaas ka xanaaqsan iyo iyadoo lacag la siiyey oo la yidhi arrintan qabo.
Maya, maya, ani ma aaminsani. Fiiri, aniga hal qodob iyadoo iska dhexaysaa 700, aniga ma aaminsani $700 inay intay qaadato, sababta 700 way heli kartaa. Moogta waxaa la rabaa in run laga sheega, moogta.
Aad iyo aad.
Gabadha waxay u ooyeyso oo dhibkaa u geyso 700 ma aha. Lama rabo qofka waa isnecabtihiin, waxbaa is dhahdeen iyo lama rabo in qofka oo loo caayo, lama rabo moogta. Gabadhan 700 xanaaqii qaraarkii masayrka ka keena maahane. Gabadhan waxa ay ninka uga xanaaqday waa guurkaas oo uga baxay, uu ku ogaaday ninkaas oo ay la yaraanteedii ilaa hadda ay la soo nooleed oo Afrikaanka ah, ninka madowga ah uu ninka ku yidhi oo uga booday oo xitaa u sheega waa fududiya ku yidhi waxaas la soo tuma jiraa taguma rabo. Intaas waa inta ay ninka ay sirtiisa dhan bannaanka u keentay. Midda kale, idinka profiler ma aragteen? Yaa arka profiler?
Maseerka waa adiga walaa xanuun.
Maya, horta waxaa muhiim ah, Daahiro, waxaa muhiim ah niyow dhibaatada iyo dulmiga iyo ma garanaysaa hadal xumada lagugu hayo iyadoon cidna loo dirsan inay bannaanka iska yimaadaan, wax walba dadka Ilaahay u caddeeyo.
Dhegeyso, dadka aniga dadka Soomaaliyeed fiiriya, halkaan imaada faataxaas ka akhristaa, brograamyada iska wataa, qosolkiiga ku dhex jiraa. Miya aragtay qof anoo ka hadlaya?
Maya.
Dhegeyso, xalay codka Axmed Safaanaa duubay, aniga iimuu soo dirin, wuxuu u diray Muxsin. Muxsinaa qolkiisa ka shiday. Ani xaggii ka soo galay? Maxaa laiguu ooy? Ani xaggii ka soo galay? Ani dadkaa falaqaynaa kamid ah. Ani maxaa laga rabi? Ani maba codkeeda ma soo qarxin, kama duubin. Ani maxaa laga rabi? Horta maskaxda heesa.
Wallaahi waa arrin cajiiba weeye. Waxa weeye adu dadka falaqayntaa ka mid ahayd, cid walba waa falaqaynaysa.
Fiiri, aniga dadka falanqaynaya ee caadiga ah ee codka halkaas ka maqlaa kamid ahaa, aniga codki ma hayo.
Daaro, falaqayntada xanuun waa xanuun.
Daahir, dhexdooda la isqarxiyey, ma fahamtay? Waxay rabaan dusha inay kaa saaraan, ma fahamtay, wiilkaas xiritaankiisa.
Midda kale, dadkan waxyaabahay la dhexsina ku sheegaa soo dadka wax lagama sheego. Hadalkaas soo baara, qof kasta oo Soomaaliya soo baaro. Aniga kelmaha daa idhahda caawa, kelmadda aan TikTok yidhi Madaxweyne Xasan waa agtaalla, wuu ogyahay, wala sociyaa. Hadda taliyaha sirdoonka qaranka waana daawanaa, kan Jabuuti ay daawanaa, qof Maqrib iyo Maqshir kelmaddaa idhaahdo way qaadanayaan, sababta odo fatariinan ah. Hadda bal dadkaan nacaaya warkooda meel soo ala soo saaro maanta.
Laba soo hadda Daahiro, day Daahiro, fiiri, markii kuugu horreysay sheekadan qolka oo Gurceel baa lagugu sheegay, anu fideoga waa dhegaysay, waxaa tiri wallaahi laba nin baa u dhimanaysaa tiri, dhibaatada maadaaba dhib kale ka hadlay.
Dhibba maanaa qaba, laakiin alxabo saxaa jirto. Haddii milyuun la kufsado iyo haddii la xiro iyo haddii mataqaan bood xamaro la waso, aniga I don't care. Iyo haddii la dilo, wax yar gala male. Shaaxa shuban hadday saas sigaar macaa moogtaa, koob shaaha markaa xaraaradii qabato ashubtaa, shaahan ku dul cabaa.
Hadda maalinkii ah ereyga lagu sheegay adigu garab istaag baa muujisay, Daahirow, hiil baa muujisay, waxaa tiri wallaahi rag baa u dhimanayaa tiri.
Daahir, sida herbaadiyaasha u cabno, raq kasii, hal mar, hal mar kasii. Haa, laabta caadi
Daahirow, wallaahi aniga fideoga waa dhegaysanaya, maalinkaa hiil baa samaysay, waxaa tiri rag baa u dhimanaya hadday arrintaas run noqoto.
War waxaana qabiil, waxaan dad maaha, qabiilkay naga wasaqaynayaan. Waxaan anaga moogta waa nagu badan, waxaana nagu badan moog dadkan sheegadkaa nagu badan. See buu u fikiri karaa? Fiiri, ani imise gabdhood hadda sacaday habargila ii dirta, wax ii dirta.
Malaa'iko cidda.
Soo meel shaqaysaa maskaga kacsanaya aniga guurmaan kula ordaa. Dadkan qooqan maxay yihiin? Dadku cidday guursanayso iyo cidda ay isguursanayaan ayay u taallaa. Hadday guursanayso 40 sano jirtaa, annaga ma u diidnin.
Yacni in lagu suboodgareeyo ma aha in lagu rabo guur lagaa rabo, macnuhu waa saa.
Haa, hadday ka waran naagtii libaax ii dirta way jiraa, single mother i guurso, libaax guur la socda ka waran. Dadka marka waxay leeyihiin afarta 700 ee qaata, 700 uma baahna gabadhaan.
700 waa qof Maraykan joogo, waxba kuma aha. 700 masayrkaa ka keenay kaliya in tira waa qaadana. Laakiin muhiimadda aad ka raacaysaan hadalka waxaa weeye, waa igu wallaahi, waa igu billahi, waa igu tallahi tiri, way dhaaratay, kitaabay martay. Kitaabka maxay ciyaar u qabtiin inuu qof dhaarto?
Kitaabka ciyaar maaha.
Ha. Tan kale, dadkiina waxaad weydiisaan, anigu waxba maba sheegin be. Ani codna uma duuban, codna ma keenine. Ani maxaa laiga rabay oo laiga banaanbaxay? Tiim iskhilaafeen ma iga banaanbaxay? Isweydiiya. Cod ma keenay? Macnaa soo qarxiyey. Haye, okay, maxay kale meesha ka sheegeen? Waxay kale caddeeyeen.
Walaa magac fiicana Daaro, magac fiicanaa bixiso walaa tiim iskhilaafeen.
May Daayre, horta fiirida, Ilaahay haddii laga cabsaday, arrintan waxa soo geliyey horta miyaad ogay adiga markaad TikToka soo gashay, qolka Gurceel aad timid, wuxuu ku dhahay Xuseen Oji iyo Nimca Joker iyo hebel iyo hebel baa sheegayay oo xogta haya oo arrintaas maalinkaasaaba kugu horreysaba.
Caadi magaca.
Aniga qolka hoos baan jooga, waa dhegeysanaya.
Ha. Fiiriya, qof iska maskiin oo af Ingiriis aqoonin, oon waxba xiri karin, oo aan la xiriirin, oon dowlad xiriir la lahayn, oo meesha iska sheekaysta oo digirtiisa iska cuna, ay ku leeyihiin waxbuu xiray, waxbuu ka dambeeyey. Hadda xal waxay leeyihiin lacagta buu ku bixiyo isagaa, waxaa dhan codod badan baa laga hayaa, gibtaro badan baa laga duubay, ee asaa ka dambeeyey ay leeyihiin. Ani xaggee ku arkay? Xaggee ku arkay? Aniga ani xaggee ku arkay?
May, waxaan macquul ahayn.
Idris Baba soo qabo.
Fiiri, waxaan macquul ahayn codkaas.
Daahir, adi haddaa miskiin noqoto, yaa kaloo miskiin noqonaya?
Codkaas haddaa adigu ka dambe ii kaadi hal mar ii kaadi, haddaa adigu ka dambeyso soo Muxsin kusoo dayn lahay.
Boosaan soo celiyo, boosaan soo celiyo.
Soo Muxsin kusoo deeyay haddaa adigu ka dambeyso. Adi Muxsin xaggee kala taagantihiin?
Aniga Aniga iyo hadda dhegeyso East, aniga weligay ma xiriir ma yeelan.
Daahir wuu ku salaamaya aad dhammaan asxaabta meesha saaran.
Macquul maaha.
Aniga Muxsin weligay xiriir ma yeelan.
Waa idin salaamaya Daahir, ma maqashaan?
Waa kaa Ha.
Iyo war masiitiin.
Waa fiicanahay, warka isii.
Wallaahi xaaladdu waa allow sahal amuuraha. Anigu hadda cid inaan aamino waa iska
Maxaa ogaatay? Laba saa biyo celiyo, maxaa ogaatay?
Cidba inaan aaminin hadda aniga ogaada intaan TikTok joogo. Niyahow, aniga waxyaaba badan ay soo gaaray. Wallaahi saaxiibow, been kuuma sheegayey. Galabta xataa Shiina Culay aan wada hadlaynay, waxay ila noqotay wax micnaha madaxayga ka weyn.
Haye.
Marka aan arkay waxa meesha ka socday, qolka lagu shirayey, weliba dadka inta badan hadda laba cod waa u badan inta dadku ay hayaan, laakiin ana cod ka badanaan arkay, ma fahamtid?
Maya, aniga inaan shado ma rabo, laakiin codad ayaa jira oo aad la yaabaysiin markaa dhegaysataan. Laakiin waxaan rabaa dadka soo wada baxaano tiim iskhilaafay.
Haa.
Codka waa intaas hegtaa boosmito waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha. Laakiin ogow, dadku walaal ma wada aha. Maalin hore dhegaysta, Hodmaney lacagu diri jirta, Hodmaney lacagteeda sii jirta.
Khaalid Mulla.
Maalin hore Qaadmil muxuu dhahay?
Wuxuu dhahay ayada ay dacweys $10,000.
Ayada ma soo jawaabtay?
Maya.
Okay, haddaysan waxba jirin oysan arrinta dhab ahayn, Malyuun Kudkuda maxay u soo qaylisay?
C'è qualcosa che non va ay yidhahdeen Talyaaniga.
Maxaa codkeeda bedelay? Maxay la oysay qolkii laga sii daayay?
Wax weynaa dhacay.
Codka maxay u tagtay? Maxay lacag ugu bixisay?
Ting.
Ma dhihi karo iyadaa xirtay exactly, laakiin way ku dhaaratay inay xirayso. Aan ma bilihiba ayadaa xirtay.
Gabadhaada ma dhegaysatay? Gabadhaada xataa isku filan ayada laftirkeeda waa hadasha maanta in wax xun lagu sameeye ka hadasha.
Gabadhe haa.
Gabadha ma jeerteen.
Haa.
Codkeedaan dhegeysta ayada xataa oo wareegaya meelaha.
Haa.
Marka xaaladdu waa waalan tahay.
Degan xaaji soo qabta, degan soo qabta, degan soo bedela, degan soo qabta.
Idris Bebe, Idris Bebe, maxaa tiri? Adduunkan cid la aamini karo ma jiraan.
Ma jirto.
Wallahi cid la aamini kara malaha. Hadda ummad badan waxaa u caddaatay, dad badan waxay aaminsanaayeen Daahir Calasow waa ninkaa xiray, Daahir Calasow waa xaasid, Daahir Calasow ma yaqaano.
Daahir waa Salaamay.
Ummaddii markaa hadda wax badan u caddaaday.
Salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
Hor waa kaa qaadiga soo dhowow. Marka ummaddiini wax badan u caddaaday, odagan Daahir oo cambuulihiisa meesha isaga cuno hawlahaaba kuma uusan jirinba, sokeeyihii baa is cunayay.
Kuma jiro. Safiicukaa soo qabta, kuma jiro. Fiiri, dhegeyso, waxaan waxaa weeye ayagaa ka shaqaynaya, ayagaa isdhibaateeya, ayagaa isduuba, sida dhaqanka midgahay leeyihiin. Ma aha macquul, ma aha inaa aniga walaalkay walaashay aan codduubata la daba joogo. Macquul miya?
Safiicukaa soo dhowow iyo Degan Xaaji soo dhawaada.
Boqor Daare Caliso, waa ku salaamay.
Aye, waa adigii eedaysay, maxaa ku baxay? Waa adigii eeday jirtay, maxaa ku baxay?
Horta in adeer TikTok sanadkaas soo gashay 2022-kii mu ahaa mise 21-kii, ma garanayo. Sanadkii TikToka markii aad noo soo gashay.
Haa, adig meelahaas waa maaqa, walaa ma xasuusto.
In adeer waqtigii taagantay.
Ya.
Waqtigii timaha laga raxiirayay reerahanay taagan yihiin, bahasha dib buu u celisay.
Haa, wallahi billah, maya maya, laakiin ogo waxaan qabiil ma qusaystay, waxaan waa dad.
Adeer Daahir, aniga mid kalaa kuu haaya.
Yaa kusoo bedela Soomaali boy, yaa kusoo bedeli rabtaa? Shit. Soomaali boy soo.
Cartan, cartanaa haysta, cartan, cartanaa meesha ku jiray, cartanaa arkay.
Ay carta Soo qaba, haye, carta soo qabee.
Cartanaa arkay abtay.
Horta Daahiro, waxaan ku leeyahay nin walba oo cararo cararo cagahaagu imaana.
Cartan, cartanaa.
Haa, wallahi.
Daahir, Daahir, anigana haddaa qof u baahatid way dejin kartaa, yaa dhib ma laha.
Waan wada salaamay.
Haddaa u baahatid.
Cartanoo soo qabso, cartanoo soo qabso.
Kusoo bedel.
Adeer Daahir, oo mid kale jirto, mid kale oo jirto aan kaa dabageeyahaya waxay tahay masiibo kale taa soo socota oo macala Habargidir ay indhaha iyo dhagaha qabsan doonaan. Taasaa lay dhahaani. Haddeer saacado ka hor hanjabaadaas ay soo gaartay.
Maya maya, oga oga, Soomaali boy soo celi, u banaan yahay, fiiri.
Ani markaan hadlayo waxaan jeclahay deganay inaan kaligay hadlo.
Haye, waa soo celina, waa soo celina, anaa soo celina, dhaaf.
Haye, hadal.
Raalli ahaada. Horta Daare Calisow, waa lagu dulmiyey. Ani caawa kaar ficta baan kuu wadaa.
Haye.
Waayo qofka laga xaq daran yahay waxaa la arkaa waxa dhici doona. Dad baa halkan waxay yidhahdeen Daare Calisow waa victim u nahay.
Haye.
Daare Calisow saan waa dagaalaan gelaynaa ay dhaheen, qabiilay kiciyeen, balaayay kiciyeen, hoog isku jiijiid, balaayo filinaa la shitay. Last gamekii waxay kusoo dhammaatay dadkii saas lahaa inay iyaga maanta intay isu soo duubaan ayagoo raggooda dumarkooda gacmaha ku wadaan rag kale ku casumaan.
Waaya.
Horta ceebta waa la leenaho, saafi ka noqon mayno, gabadh way nala dhalatay.
Waaya.
Hase yeeshee dhiigguna dee biyo ma aha.
Waaya.
Waxaa la yidhi blood is not water.
Haye.
Haweenaadeer, horta madax meel ka sareyso la taabtaana ma jirto. Ani maanta waxaan ku wadaa gogol nabadeed in adeer wax walba waa aragnaa. Nin walbo cararaa cararaaba ceebu faraha la galay. Miidiyana looma laha meeshan. Miidiyaha la yidhaahdo horta waa inaa ID ka haysatid markaa imaanaysid, inta iska soo geshid inaa iska dadabaalatid ma aha.
Waaya.
Dadkan TikToka media ugu horeyso wayna dhex dabaasheen, mana yaqaanin systemka iyo maxay ahayde ficilada media sida loogu siibto inuu qob moos oo biyo ku daatay inuu yahay iyagu ma garan karaan. Ilaa haddana filinkaa loo jilooya oo waa arkaysaa in afhayeenka qaldan uu 3 sano war maleelow warkii waa laga wada dheragsan yahay sida weli loo dagaayo oo maad aragtay dhiiqadii loo sii geliyey. Xataa qofka aad garabsanaysaa waa inuu hiil saxa kuu yahay, maa qof dhiiqa kugu fogeyn karaa. Ani maanta waxaa qabaa Daahirow naadeerow, ani boqorada Hawiye ahay, dadkuna waa ii siman yahay, inimana kala jecjecli ee qofka mar kasta xaqa wada ayaan raacaa. Haddaan Daahir waxa ani kugu soo dhawaada inaan ogahay meeshaa adigu noo joogto nin noo imaan karnuusi jirin. Waxaan ogahay waxaa qaban karta nin qaban karaa inuusi jirin. Waxaan ogahay haddaan kaa tago inaan kuu soo baahanayo. Haddaan kaa tago waxaan ogahay inaan soo jabaayo. Haddaan kaa tago inuu cadow qaadanayo. Waxaan intaa kugu mayal adayga een mar kasta aan hoostaada u joogaa waxay tahay inaan meel kaa rano aan sii socdo miidiya inaysan lahayn. In adeero maanta waxaan kaa rabaa adoo in adeerkaya intaasoo qof 6000 oo qof aan daawanaysa hortooda waxaan kaa codsanaya anoo boqorada Hawiye ah inaad intaas ood aragtay dhibaatada maanta dhacaysa inaad dadkaas gogol nabadeed fididid. Wallaahi oo bilaahi oo talla waa kaa codsanaya inaad haddaa iga qaadanaysid.
Waa mahadsanta. Intaana cartan mataqaanaa aan hadalka siinin, horta waxaan idin sheegayaa soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Nin reexaad Saleebaan hal nin baan iska qabanay, qof qadiyad leh oo miisaan leh oo Saleebaan dhexdiisa micno ku leh, hal nin baan iska qabanay. Ninkaasi waxaana soo wada xidhiidhiyey oo dhexdeena galin leedahay Xmayare. Ninkaasi wuxuu orniyow, waxaan ogaa inaan kaa qaldamay oo adiga aad sax ahayd markaan xaalad soo qiimeeyey. Ninkaasi waxaan rabnaa caawa ama habeen dambe in howshaynu ay official u dhammaato hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka hor marka aniga waxaan idhi dagaalkaan wada galnay, dad badan baa siistay, tiim dhabaa la socda reer Xaaji ah oo degantaan ka mid tahay oo Siciimo ka mid tahay oo Soomaalinimo ka mid tahay. Waxaan dhahay tiimkii aan isku laabanay intaan qol la soo wada fuulin.
Aan isku laabanno, ha la wada hadlo horta, tiimkeena aan soo wada hadalno. Hadhowdu waxaa noqonaa qof kaligii taliye ah oo dagaal inta loo gala dekan loo galay, isaga qofkii oo dulmiga oo mataqaana hayay la heshiiyey. Ma rab inaan noqdo. Marka waxay laakiin aan ku kalsoonahay inay hawshaas ay dhammaanayso 100% ay dhammaanayso. Halkaa ninuu ahaa wax hadda wax galoo reer Xaaji Saleebaan, qof aan isqabanay, anigu qofka libitiis ma qaldo, ninkaasuu ahaa. Ninkaasina maanta wada hadalnay, kadibna gabdhaha iyo wiilasha kaleeto Cabdiraxmaan Geedi iyo dhexdooda kasoo dhammaan doontaa. Waxa weeye wax kaloo cabsiya meesha yaalla male. Dadka kale wax macnaa awalba nooguma dhisnayn, dad iska soo socday ahaayeen oo meelaha iska orda. Marka Cartan aan siina hadalka. Cartan oo soo dhowow. Cartan intuu soo laabana waxaan ku darsanayaa, Cartan soo laabto, waxaan ku darsanayaa dadku waan waxay been iga sheegaan sidii hadda ay maanta been iga sheegayaan. Dadku ani waxay og yihiin inta aan qodanahay iyo laandheernimadeyda iyo qadiyadsa uu fadhiyo. Dadku been waxay iga sheegaan maanta. Codka qof ka soo duubta ma ahayn, qolka laga daayana ma ahayn. Naagta qolkii laga soo qarxiyey inta tagtay ee ani iga soo eedayne, qolkii laga soo qarxiyey naagta tagtay ka war ani iga soo eedan meeshii lagu sii gowracay.
Daahiro, taas waxaa la yidhaha madaxgeella dhacaa la yidhaahdaa, marmarsiyaa la dhahaa, waxa waaye walaalkaa ku rafaa la dhahaa. Ma ahee adiga sheekadaa mana kuuga bilaabmana, qolkaasaaba laga shidaba. Isla minidkii sheekadii la waday annagoo indhaha taagtaagayna ayadaa la soo saarayba. Markii ka dhacdaa lagu gowracay ayada.
Waayo lacagta la siinaayo Muxsin iyo la siinaayo madax iyo calool.
Markaas caan candhalaa joogay kasoo furo kartay. Maxaa la yidhahdaa, wiil mayal adaga u tegi karto, nin cayroo qol leh intaas ahoo mana ilma adeeradeeda joogo, ayadaa soo furi kartay. Ceebta ayadaa isku fogeysay, ayadaa xataa waxay ka dhigtay issue weyn oo lasii wadwado.
Annaga adeer Daahiroo, horta Daaroodaa nagu dhex jiro bahashaas, mishinkaasna gabadhaas waa la gelisaa aaminsanahay.
Wallaahi, milyuun
Waxaana waxaa ka dambeyso gabadha jookaraa gelisay gabadhan oo isla markii soo qabatay oo xataa hadalka u meerinayday. Saa ogeedba ay leedahay 2 sano ka hor, 3 sano ka hor waay hebelo waay. Arrinta Saleebaan oo dhanba Daaroodaa ku jiraba. Adeer, meeshaan Daarooda ku galgalanay wax Saleebaan la yidhaha maba jiraanba, annaga waana lagu meeraa weli alla.
Aha. Hadda arrin kale ku haya degani caawo halkaana official u dhawaaqa. Waxaan idiin sheegaa, wiil hadda ma jira Saleebaan oo koofi kastoo ma jiro oo garaatiga xirto oo magaca wato gaalada, muxuu ahaa magac wato wiilkan oo dadka badan ay daawadaan oo shactarolaha ah oo aabihii uu kasarka qabay?
Marcos, Marcos.
Marcos, Marcos.
Ha.
Marcos dad Saleebaanaha dacweeyey, aabbihii burcabadeed buu ahay dheheen, isagana waxay dheheen burcabadeed iyo Shabaab ka soo baxay dheheen. Haddaa la keenay dheheen Uganda, dowladda Uganda, dowladda Kenya, meel kastaa riboodkiisa dhigay. U fiirso cunugaas gacan Saleebaana ku baxa.
Adeer, arrinta aan maqlay aniga laftirkeyga waxaa dartaa bun baa la qarxinaya.
Taariikhda fiidiga aabihii bay keeneen.
Arrinta laleeyahay bun baa la qarxinaya waxaa ku jirta
War shaashada garaaca dheh dadka Daahir oo kugu dhegdhegaya, shaashada garaaca dheh dadka, shaashada garaaca dheh.
Ani waxaa laygu dhahay qof Saleebaana oo caana oo yaryarka ku jira jiro inta jooga oo cod laga haya oo macnaha adu arrin saas camal ah. Arrintaas ma fahmin ani.
Taasoo la gudbiyo ku jira ayaga leena waaya, ayaga leena soo gudbiyey sawirkii aabihii. Ani ma aqoon waxa ma aqoon. War waxaan ku dhahay cunug yarkaa iska sheekay, iska dhaaf may dheheen. Ayagaa raba inay ka takhalusaan. Bal maxay ku haystaan hadda?
Maxaa faa'iido ugu jirta marka? Sabab waay?
Asaga ma la huba adeer in asaga iyo giftiran moodayo arrintaasi.
Asaga waay. Asaga Shabaab, asaga waay, asaga Shabaab ahaa jira.
Wiil yar waay, maxaa faa'iidaya?
Laakiin hadda waxaa laga yaabaa inuu saxin soo maa uu hadda waxaa laga yaabaa uu iska qaraabanayo, iska shaqaysanayo.
Waa ahaan jiray in loo dabagalo xataa waaba qalad.
Ah, uu iska shaqaysanaya hadda. Hadduu hadda riski intigan aabbihii wuuba xanuunsan yahay, maxaa burcabadeednimadiisii wixiis loo safaagay oo loo keenay? Dadkan xasid waay. Dadka waxaa la dhahaa ha noolaan la dhahaa, qof inuu noolaado ma rabaan. Haye.
Bas waay, aniga haddeer leeba meesha soo galay intaa lay dacweyn inaan fakadaa ii roon maahno dacwo maa kaca.
Degana fakatax qor walaalle, wallaahi waa
Wallaahi bilaahi abaaye inaa carara.
Soo dhawow.
Xal laba joodar dhexdoodaan gala Safiyo. Laa ilaaha ila Allah. Maxay dad dacwadan maxaa qaldan?
Waa maxay? Waa
Meesha ma Habar Gidiraa la isku dacweeyaa mise dowladda
Waan daayira waan helay si shaqan galayaa.
Haye, soco sii daa.
Maanta gelinka dambe shaqaynaya. Niyow, xalay toona wixii dhacay aniga waana daawanayna Habar Gidir dhexdeeda, aniga Hiraab dhexdiisa ma galo, ma fahante? Arrimaha quseeya In badanna isha waa ka arkayay labadiina anin midna anigu dama dhex gelin, laakiin xalay arrinkaanu arkaynay arrin wuxuu ahaa niyow daaroodaysan. Ilaahay baa ina dilaya. Meeshana waa TikTok. Meeshu xalay isti runta ka sheega, ka waran isti wiilkii buurnaa. Horta aan yidhi wallaahi buurnidiisiyo caqligiisa isma laho maane la qofka buuran waa qof caqli badan, qof caqli badan baa ku dhex jiraane. Marka almuhiim niyow 3 cisho ka hor buu ahaa markuu sheegayay Xuseen Ojey arrinkaas. Ee lama weydiino, lama oran 3 cisho ka hor baad sheegtay. War Daahir galabtuu soo dhigta oo gelinkii dambuu soo dhigtay markay fiidfiid u ahayd. Inigaa kaga soo horreeyey. War adaa kaga horreeyey Xuseen Ojeyow, war adaa Muxsinow kaga horreeyey qolkaaga soo furto ka caayay gabadha codadka daaray. Xaggee ka keenteen Daarooda codadkan Hawiya uuna haynin? Ila inankan mar dambu inaga soo qaatay, cid haysa ma jirto. Wixii waa laisku jiibinaya, ma fahmaysaa? Dad waxaan arkaya isku tagay oo Daahir ka barooranaya. Anigu dad ma arkaynin wiil u barooranaya, ee dad Daahir ka barooranaya oo ka mudaharaadaya oo ka qaylinayaan arkaya. Ilaahay baa ina dilaya. Midda kale, codadka markaad dib u raacdid faararka meesha ku jira, gabadhu waxay ku leedahay codku 2 sano ka hor buu ahaa. 2 sano ka hor ma ice baa dadka eryan jirta 700 la siin jiray? Waa kow. Laba, waxaa lay ku leedahay, maxaa la dhahayay, codadka soo wada dhammaystira dheh. Marna waxaa la leeyahay waa wax la sameeyey, waa waxe la sameeyey. Warniyow, marka arrinkaas waxa weeye inankaas Allah nabar xaqdarraa uga dhiga un baan leeyahay, garya gardarraba. Dadka intay dadkana cararaan hoos fadhiistana Daahir ka mudaharaadayana waa la arkayay. Arrinkii xalay toole foosta adigu lagugu soo riixayo iyo naceebaad laleeyahay reerku neceb yahay bay ahayd niyo. Saas intaasaan kaga baxaya. Arrinka wixii keenayna waa la ogyahay. Reerkaa dhana kaa mudaharaadaya, weligaa alaal habeen kaa mudaharaadi jirin dee yaa laga cabsanaya.
Kuwaas anaa soo kala adkaane, laakiin waxaan la yaabanaa dad ani aan ka adkaado oo ani aan wareerso ku xiray qofka oo xalka raadinaysa. Fiiri, shalay madax iyo calo inta lacag la siiyey waxaa la yidhi.